Doorasho qof iyo coda dalkan ma ka qabsoomi kartaa? Haa, way ka qabsoomi kartaa. Sidee u qabsoomi kartaa? Waxay u qabsoomi kartaa talada waxa loo dhiibay oo hadda loo dhaadhiciyey oo wax dooranayay horta waa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed baa waxaa laga rabaa in ay iyaga oo u bislaaday dimuqraadiyadda oo dhiibanaya codkooga in hoos loogu daadihiyo. Yacni way la socdaan xeerarkan iyo maxaa shaqooyinka socda iyo baaqii madaxweynaha ee ahaa in dalku galayo doorasho qof iyo coda. Doorashada qofka iyo codka ah waxaa jira dalal Afrikada ka mid a, sida maxaa dowladda dhexoo kale, maxay dowladda dhexe Africa way samaysteen, dagaalay galeen sideenoo kale, wadanka waa laga haystaa, wax yar bay ku galeen, way ku guuleysteen. Innaguna sidaasoo kale maanta haddii aan samayno oo aan dimuqraadiyadda raacno oo aan ka baxno xulkii lanagu soo xulay. Anigu teeramka saddexaad baan baarlamaanka fadhiyaa. Saddexdaa jeerba doorasho dadban baan ku yimiday. Mar khayr Allah siiya waxay soo qoray suldaanka reerka yaga, marna 51 xubnood baa soo dooratay, markii dambena 101 xubnood baa haddana soo doortay. Dhibkii dhacee u dambeeyeyna dee idaacaddaad joogteena waad la socoteen iyo dhibaatooyinkii ay lahayd doorasho dadban iyo teendhadu ay lahayd. Taasoo wuxuu ka amba qaaday madaxweynaha jamhuuriyaddu, maadaama uu sidaydoo kale saddex jeer ku yimiday isagoo xildhibaana loo doortay madaxweyne, isagoo madaxweyne ah doorashadii dalkan ka qabtay lagaga guuleystay teendhadii. Haddana uu 5 sano kadib Ilaahay kusoo celiyey isla teendhadii iyo xildhibaanadii lagu doortay doorashada dadbani inay madaxweyne ka dhigaan ay doortaan. Haddii uu siyaasadda waxa jaangooya xukuumadda iyo dalka waxa ugu sarreeya madaxweynaha jamhuuriyadda. Haddii ay xukuumaddii keentay dalkii in laga bixiyo maxaa dene doorashadii dadbanayd oo la keenay doorasho qof iyo coda, dee waxa weeyaan waa arrin usoo hoyatay, guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed oo uu ku naaloonayaan shacabka Soomaaliyeed inay si xor iyo xalaala u doortaan muwaadinkii ku matali lahaa golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo muwaadinkii ay u xulan lahaayeen madaxweynaha jamhuuriyadda oo lagu dooranayo madaxweynihii afraad haddii Ilaahay yidhaahdo, cod qof iyo maxaa dene codkiisa ah. Wayna hirgalaysaa. Cabsidana ha la iska daayo. Horta wax walba waxa lagu xidhaa talada Ilaahay baa la saartaa. Kuraastan iminka loo wada rajo hanqal taagayo sanad iyo badh dabadeed weeyaan wixii doorasho la galayahay. Ilaahay baa og qofkii calfan lahaa iyo kii qaadan lahaa iyo kii cuni lahaa. Talada Allaha loo daayo, dalkana innaga iskale, haddaan tihiin macaarad iyo haddaan nahay maxaafid iyo haddii Soomaaliya oo dhan isku wada tagto, dad yahow dalkeenna innagaa leh, quruxdiisaan ka shaqayno.
Waaya, aad baad umahadsan tahay, wasiir. Waxaa jirta isku dad badan waxa ay hadda leeyihiin amni ahaan ayaysan suuragal u ahayn meelaha qaar in doorasho ay ka yaan kaga dayanaynaa, iyadoo amnigu uusan 100% ahayn in doorasho la qabto. Dalal hore u qabtay ma jiraan tusaale?
Haa, way jiraan oo wadamo badan oo Afrikadina kamid ah jira oo doorashadaas ay ka qabsoontay dalkood, si inagoo kalena ay haysteen qaar argagixiso ah. Intii maxaa gacanta lagu hayay amniga ahayd ayay doorashadu ka dhacday. Hadda inagu maasha Allah, alxamdulilah, halkaynu shalay joognay maanta ma joogno, oo baabuurka Muqdisho ka baxaay wuxuu tegayaa Galguduud, dhulka isagoo socda Hiiraan buu sii marayaa, Galguduud buu tegayaa. Anu waxaan ka tirsanahay haween la yidhaahdo Hooyo Hiili Qaranka. Waxaan sameynaa ciidamada taakuleyntooda. Raashinka aanu samayno waxaa naga qaada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa la mariyaa wadada, waxaa la geeyaa degmada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galguduud, Xarar Dheeraa la geeyaa, ilaa iyo waxaa la geeyaa maxaa dene gobolka Mudug eeriyadiisa meelaha ay joogaan ciidamada qaranku. Mar hadduu amnigaas uu jiro dalkeeni oo haddaad halkan ka baxda aad meel walba dhiganayso, horta waa Ilaahay mahadii. Wadanka waxa weeyaan inta badan waxaynu ku haysanaa gacanta, waxay naga maqan amase ay ka jiraan dhibaata waa in yar. Intaana sanadkan iyo barhkan haddii Ilaahay yidhaahdo, gacanna waxaa lagaga shaqaynayaa qaranka doorashooyinka iyo xeerarkaan uga shaqaynaynaa, gacanna dalkaa lagu difaacayaayo oo maxaa dene inta ka dhiman lagu xoreynaya. In alla intii Soomaaliya la dhigan karana waa la dhigaya.
Ma aha inagu 22 iyo 24 milyan bay Soomaaliya tahay bay dadku yidhaahdaan, inay intaasi codayso oo dhan maaha. Hadda Somaliland oo shala u dambeysay samaysatay, Somaliland oo dhan ma wada codayntii oo intaasoo milyan baa degan. Wax codayntuna ilaa imika waxay maraysaa 500 ilaa 600 bay maraysaa oo lagu kala guuleysan doonaan, maqli doonaa tiradii iyo wixii la sameeyey.
Kama wada qayb qaadan dadku.
Ha, marka saas haddii Soomaali la isugu keeno oo laga baxo halkii boqolkii 101-gii xubnood ee ergadaha ay codeynayeen, haddii shacabka Soomaaliyeed, Muqdisho waxay leedahay 20 degmo, intaasoo goobood baa la dhigi karaa. Gobolka Shabeellada Hoose intaasoo kale la samayn karaa. Gobolka maxaa Shabeellada Dhexe sidoo kale, Hir Shabeelle yaana kala qaadin. Saasaa Koonfur Galbeed, Hir Shabeelle, Puntland, Khaatumo State baa ku jirta, gobolka Banaadir baa ku jira. Intaas oo dhan oo Soomaali ay leedahay ayaa kuraasta la dhigaya, waynay naga badan tahay, waayo waxaa la dooranayaa waa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo 329 xubnood oo mudanayaasha labada golo ah. Wax badan oo la isku dhibaateeyo oo meesha ku jirta malaha. Doorasho isku sidkan baa la samayn. Doorashadaa isku sidkan ee la samaynayo, golayaashana waa lagu soo dooran, madaxweynahana waa lagu dooran. Hal maalin bayna nagaga dhammaanaysaa, si nabadana way u dhammaanaysaa. Marka nin waxaa la yidhi diidan inuu adiga ku arko fadhigaaga, dee looma sare kaco. Walaalaha yaga diidan waxaan leenahay, walaalayaal, tartama, yimaada, dalku waa dalkeenii. Waxaa lagu kala qaataa doorasha, waa qori isku dhiib. Soomaaliya kaalay, adiga oo aan xanaaqin oon wax samayn, xisbi samayso. Haddaad urur siyaasadeed leedahay la imow, xisbi buu noqonaya. Xisbiyadii haddii aan maanta ka baxayna reer hebel iyo maxaan halkaa u tagnaa iyo dee waxa weeyaan waa guule. Soo gal tareenka, dhinacaaga ka soo raac. Soomaalinimadii way socotay, ha ka hadhin hana ka hakinin ummadda Soomaaliyeed iftiinkii shulcadda usoo baxday.